Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa ka hadlay qorshaha uga aadan dowladda hoose bilicda magaalada Hargeysa iyo doorka ay ka qaadanayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi Hargeysa. Cabdikariin oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhalinyaradii aqoonyahanka ahayd baa halkan wada fadhidaa, waanay ogyihiin magaaladoodu inay u fidayso si aan qorshe lahayn. Waxay taasi keensatay qorshe la'aanta jirtaa dhallinyaradaasi inay waayaan garoomo ay ku ciyaaraan, beera ay ku nastaan. Waxaa kaloo ay arkayaan magaaladoodii oo aanay hadday dhinac walba uga baxaan dhiirar waaweyn oo wax macno badan aan ku fadhiyin meel walba laga oodayo. Hubaalna waxa ah ummadaha adduunku markay meel u go'aansadaan inay caasimadooda noqoto, dee mudnaanteeday siiyaan, qorshe cad bay u samaystaan magaaladoodu, qorshahaasay ku fidaa. Intaanu caqli bidayno iyo intaanu aqoon bidayno, dowladda dhexe, dowladda hoose Hargeysa, aqoonyahanka reer Somaliland in waddooyin la mariyo. Laakiin dowladdu markay Ceerigaabo qorshaheeda samaynaysay, markay Gabiley samaynaysay, awoodda dowladnimo isticmaashay, waanay suuro gashay. Hargeysana waxaa hubaala sidaas awoodda ay dowladdeeda isticmaalayso. Dadka reer Hargeysa Hargeysa way jecel yihiin, caasimad inay u ahaatay doonayaan. Haddii maanta la idhaha caasimaddaa laydinka rayaana ma aqbalayaan. Markaa qof kastoo reer Hargeysa ka midi waxaan ogahay inuu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo Hargeysa, inay qorshe wanaagsan oo ka dhigaya Hargeysa caasimadda ay u qalanto in loo dejiyo. Una malayn maayo inuu jiri doono qof ka hor imanaya qorshahaas. Magaalooyinka waaweyn ee Africa aynu majiirano, maalmo maalmaha ka mida waxay ahaa inuu siday Hargeysa tahay. Qarankii iyo dadkii lahaabaa go'aan gaadhay, dabeetana waxay noqdeen caasimada qurqurux badan. Dadka reer Hargeysa waxaan aaminsanahay inay diyaar u yihiin, marka aniga layga bilaabo, hadday gurigayga marayso, inay Hargeysa caasimad noqoto ayaa ka weyn qof kastaa guri yar iyo dhul yar oo uu u ootay inuu isagu mustaqbalka keligii ku noolaado. Reer Hargeysa waxaan qabaa inay diyaar u yihiin, waana waxa ugu badan ee dadkaygu igala hadlo. Marka siday dadku hadda diyaar u yihiin markaad eegto, u malayn maayo warwarka iyo walaaca dad badani qabaan ee haddii Hargeysa la isiraahdo qorshaa loo samaynayaa cid baa ka hor imanaysa inaanay jiri doonin. Hadday Ceerigaaba aqbashay, Gabiley Wajaala aqbaleen oo Laascaanood aqbashay, Hargeysa oo la rabo inay caasimad noqotaana way aqbalaysaa. Dee reer Hargeysa halkaa fadhinaana waa u diyaar, anna diyaar baan uho, anaaba iga bilaabi doontaa insha Allah.
Ikraan Axmed Cali, wararka Iftiin Somaali TV.